Bal iiga waran, xaggaad taagan tahay? Marka Soomaalinimada sida loo galaa oo loo noqdaa wanigo waa process dheer weeyaan. Dadka inta badan "Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali." Dee adigoo British waad noqon kartaa, British baan nahay, British, waayo baasaboorkii baad haystaa, but you are not really truly British ma tihid. Ya anigu Swedish baan ahay. I'm not a Swedish. Passport waa medborgare. Jag är medborgare, jag är svenska medborgare, jag är svenska, jag ska vad ska du ha, hur mår du, hej, jag iska wax whatever aan idhaahdaba oo aan ku hadlo oo wax ka bartay oo aan kaga soo baxo oo jaamacada ka soo galo. I'm not Swedish. Yeah. Adeeg. So Soomaalinimadana, war Soomaali waa la wada yahay, laakiin Soomaali halka stageka laga rabo Soomaalinimada, ninka Soomaaliga ahi waxa weeyaan ee aad rabtay ama gabadha Soomaalinima, category-yaa la kala leeyahay. Yes, you are Soomaali, qabiil baa tahay Soomaaliya, halkaasa levelkaasaad joogta, ground zero two three baad joogta, laakiin above 10, dabaqa 10aad weli maad gaadhin, because waad gaari kartaa, laakiin waxaad xambaarsan tahay fara badan ee aad carrying-ka ku tahay. Waa inaad marba mid dabaq walba mid aad dhigto, shandado badan baad xambaarsan tahay. Marka is very heavy baad tahay. You can't inaad upstairska soo kortid until adigusi soo fududaysid, because waxaad xambaarsan tahay nacayb, qabyaalad, cuqdad, ciil, balaayaad xambaarsan tahay. Marka waa inaad jaranjaro walba shandad aad soo tuurtaa oo aad dhigtid. Marka aad last floorka ugu dambeeya aad timadid, then biyo selfkaaga noqonaysaa. Waxaad dareemaysaa inaad free tahay, inaad quiet tahay, inaadan waasac wax u arkaysid, inaadan waddankaaga iyo dadkaaga meel kasta oo aad Soomaali joogtid, believe me, inaad ku noolaan kartid. Waxaan idinkaga baxaya, believe me, rumaysta, qurbaha marka aan soo gelayey Carab baan ka imid. Wallaahi, uqsim bilaahi, ma dhanka Carabta ha joogayna, nin dhalinyaro oo dee wax iska baranayay oo asxaabtii nooc walba uu ahaa oo aanu wada yaacayno oo wada joogayno oo la boodayay ayaan wada hayn. Qabaayilkoodana ismaan noqon, laakiin inta badan Soomaali bay isku wada dhex jireen, qaar safaaradda ka shaqeeya, qaar ganacsataa reerahooda yihiin, qaar yacni iska soo dham. Marka aan Yurub soo gelayay, believe me, inaanan haysan wax reer ah, wax saaxiib ayaan haystay Sacuudi Carabiya aan isku saaxiib ku ahayn. Waa wiil Fiqishiniya, iminka Kanaduu jooga. Ayaan waxaan ku ogaa inuu joogay dalka Holland joogay. Hadda waa long time. So markaa telefoon ma jiro, address ma hayo. Yacni waxaan ka ogaan magaalada yar booskaadhada uu noo soo diri jiray marka Sacuudi Carabiya joogno, noo soo diri jiray boosta ayaan akhri jiray. Halkaa yidhi, halkaa marka timaada, halkaasaan joogay magaaladaasi. Believe me, marka aan ka soo degay magaaladii aan tegey, Soomaali aan arkay meesha waddada tareenka ay Soomaali yimaadeen, Soomaali aanan garanayn baa i casuumay, i kaxeeyey, gurigiisii geeyey. Kii aan ku arkay London baan ku arkay, isagu ima garanay, anigu waan gartay nin beriga caynka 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 waa ninkii caynka i casuumay baad heedo. Yacni wuxuu ahaa nin Xawaadlaha jaamicey baa la yidhahdaa. Yacni Soomaalimo ayaa eeg, maxaan meen kala jeclayn anigu nin Soomaaliya walaalkay anigu arkay, kalsoonideydii wey. Midda kale waxaan anigu markii hore waa iskaga dhashayba. Then dadku way yaabaan, "Ma family baa ku keenay?" No, ima keeni. Ma reerkaagaad kusoo reeridaa ka soo degtay? No, iguma soo degin. Maxaad ahayd? Boorsadeedaan iska watay qurbaha, caadi isu qof caadi oo iska soo tacabara oo dhalinyaro ah oo anything wax ku dhici karayaan haddee ayaan ahaa. Laakiin kalsoonideeda iyo Ilaahay mse iyo halkaa nin aan saaxiib nahay baa jooga. Inuu ka guuray, inuu ka tegey, Allahu yaclam. Laakiin nasiib wanaag waan arkay, waan ugu imid.
Waxaa ii geeyay asxaab kale oo Soomaaliyeed baa ii geysay. From that day, meel kasta oo aan tago until now, meel kasta oo aan tago ma weydiiyo ma reer hebel baa halkaa degan, yaa ilma adeer ku ah, ma weydiiyo, because waxa weeyaan waxaan eegaaba cid kasta oo Soomaaliyeedna cidda dhibta ku haysa waa reerka ay ag joogaan, cidda ay ka qaylinayaan waa reerka ay ag joogaan. So anigu waxaa ma arko, believe me, cidi colaadisa, cidi dhibta, cid maagta, cid qabiil igu maagta maba jirtoba. Waay aragtidaana maba keenaba, fikirkaana iguma jiro. Qofki markaad wada hadashaan caadi see qof walaalkaa normalka caankaasoo ya gabarh Soomaaliyeed hadday noqotona, gabarh Soomaaliyeed baa lu aqaanaa. Midabkanay tahay iyo reer hebel bay tahay iyo ceenkanay tahay iyo luuqadanay tahay, no, maba kala sheega. Abbaa ii warar, abuhuna ii warar, walaalay ii warar, waxay doontaba ha ku hadasho. Ma fiican tahay? Wallaahi waan fiicanahay, alxamdulilah. Intaad joogta halkan maxaa kuu darnaa? Waxaana ii darnaa. Maxaa kuu qabta? Maxaa waxba? Waad mahadsantahay, maasha Allah. Carruurta maadaa dhalay? Waxaan u arkaa un gabadh walaashay oo Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliyeed, nin Soomaaliya oo haddaan arko inuu weerarsan yahayna, waxaan oryaa wuxuu ku sheegaa, "Saaxiib, waqtigaa iska lumin, time, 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 time haisgelin," baan ku karkariye. Already naftiisu waa soo karkarsantahay. Aboon widaad waad nici doontaa meed iminkaad jeceshahay, leave it. Markaan arko qofkii oo qabyaalad iyo qudhun iyo bakti iyo balaayo wada. So that's why inta badan anigoo Soomaali wada jecel ayaan haddana waxaan u noolahay by myselfkayga, alone. Waayo ninka Soomaaliyeed way adag tahay inuu alone oo yacni uu ku noolaado oo alone. Marka maxaan leeyahay, yacni inaadan isku xidhin qabaayil iyo reere iyo ummad iyo inaadan isku xidhin. Waxaan leeyahay marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, walaalayaalow, haddii aad rabtaan in aad guulaysataan, waxa weeyaan inaad adigu naftaada aad horta aad si dhaba aad ula dagaalantid oo aad clean aad u noqotid. Believe me, relief baad dareemaysaa, wanaag baad dareemaysaa, xaqana waad. Dad baa markaa waxay odhanayaan halka layska khiyaameynaya intusayaan. Haddii lagu yidhaahdo ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeeda, "Walaal, qabyaaladda iska daa," ceenkusa micnihi waxay arkayaan oo ma Soomaali oo dhan baa qabiila? Ma qabiilkaygaan ka tagaa? Ma Soomaali oo dhan baaba qabiilka wate? Ma qabiilba anigu qabiilkaygaan taga? Yes, waa taageeraysaa qabiilkaaga iyo qabiilka kaleba. Haddii uu qabiilkaagu sax yahay, yes, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo, "Go ahead, waa saxsantihiin, ku dagaalama, waa sax weeyaan." Qof kale Soomaaliyeedna waa kugu taageeraya. Haddii qabiilkaagu khaldanyana, "Hold on, tuug baad tihin, waad khaldantihiin," iyo labada dhinacba waad aad eegtaa. Waxaad dhici doontaa dadheyga. Laakiin haddaad tirahdid, "Hadduu khaldan yahayna waan raacaya, hadduu saxsan yahay," waana siday Soomaalidu u badan tahay. Isagoo qabiilkiisa ummaddiisu khaldan tahay ayuu iskala joogaa, uu khadkii uu sacabkii qoraacaya, uu hadhow koonaya, "Meesha wallaahi dhibaata ka socdo, anigu waxaan ma jecli." Dee hadal, speak down, ha aamusin. Haddaad aamustid la mid baa tahay. So markaa Soomaalida waxaa ka maqan, war haddaad yacni clean noqotid, yacni oo reerkaaga dembi laga galo ama reerkaaga la dhibayo ama Soomaali dhibayso ama reer kale dhibayo, waad u istaagi kartaa, joojiyaad leedahay. Micnaheedu ma aha anugu qabiilisti ma haddii aan u istaago reerkayga waxaad noqonaysaa qabiiliistaa noqonaya. No, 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 it's not about that. Waxa weeyaan xaqa markuu reerkaa ku taagan yahay, whatever lagu yidhaahdaba waaba xaqba weeyaan, waaba caddahayba, waa dembi weeyaan waxa lagu hayo, waad u istaagaysaa. Waryaareen, war waxaa ma socoto oo taa ma yeelayo, war taa anigu ma qaadanayo. Siyaasadda inta badanna Soomaali siyaasad ba isku haystaa. Siyaasadda reerkaaga iyo degaankaaga waad u hadli kartaa. Waxaad leedahay, because arrin Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, waxaad leedahay, "Annagu reerkayaga, degaankayagu waxaan u baahannahay tan iyo tan iyo tan iyo tan aan u baahanay." Ma dhacayso, saaxiibaya, miiska ka kac haddaad rabtid, ku qallib haddaad dontid, ma noqonayso, wayn isku imanaynaa. Eeg, laakiin ha cararin, doon ha nicin, laakiin waxaaga marsii.
Inaad sax tahay ku support garay, ku taageer, ku socodsii, because waxaas ku haysta isba waa xaqiisii buu dagaalamaya. Soo xaqiisa markuu khaldan yahana jooji, waraa ukaadi, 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 xaq ma lihid, waxaad wadaa waa xaq daro. That's the only markaa inaad fahantaan weeyaan. Oo dadka inta badan waxaan ku arkaa un moodayaa iyagoo xaqa ku taagan inaanan reerkooda aanay u hadli karin oo ka baqay. Anigu qabyaaladda ma jecli, anigu waxaan dhacaya anigu kama midihi. Waxaa isticmaalaya inta badan isticmaala ganacsatada, waxaa isticmaala wadaadada, waxaa isticmaala dadka jecel inay la yidhaahdo nimankan waa diblomaasiyo, waa niman Soomaaliyeedoo. Laakiin ninka Soomaaligaa, ninka haddii aad sidaad Muslim noqon kartaa, sidaad qof caadi noqon kartaa haddaanan cadaaladda u istaagi karin oo reerka aad ka dhalatay laftigooda haddii laga khaldan yahay haddaadan istaagi karin oo aad odhan kartid war waa khaldan tahay, kan kalena uma istaagi kartid oo kan kalena dee kamaad dhalane. Waxa weeyaan adigana maxaa kaa galay? Wallaahi kanna waxba kaama gelino, wartee ka aamus. Kaagii baad ka aamustay, kanna waad ka aamustay. Taasta Soomaaligeenu intuu yahay horta waa noocaas. Markaan u fiirsaday, eegay, karkariyey, alxamdulilah, kumaan soo korin anugu family ahaan iyo dad ahaan. Yacni faamiligayagu cid kasta oo Soomaaliyeed, reer kasta oo Soomaaliyeed waanu isku jirnaa, ilmaabtiyo, habarwadaag, cd, dimaashi, waa cid kastaba, waa haamaha waaweyn, waa Samroon, waa Isaaq, waa Daarood, waa Hawiye, waxa weeyaan waa Digil iyo Mirifle, waa Reexamar Cadad, waa Jareer, intaba waa ku jira. Hadda eeg, waa ku jira markaan leeyahay waa the same qoys, yani brothers, sisters, cousins, yani habrowadaag kale, dhinaca motherka, dhinaca fatherska. Yani marka waxaad iskugu imanaysaa guri aan cid waliba ay joogto. Yaan dilaa, yaan nacaa, yaan maaga. Adeeg waad iswada sheeganana, waad qabsanana, laakiin waxa la yidhahda qabiil de walaalkii habarwadaagii qabiil uma arki karo, inaabtigay uma arki karo, inadeerkay walaalkii oo habarwadaag yihiin oo dhanka kalea oo anaguna halka kale waxaweye yani silsilad very oo aan marnaba isticmaalin qabyaalad weeyaan. So ama alxamdulilah, ama laki inaan saa ahaa, Ilaahayna uu iyo koritaankii markay ahayd aan dhalinyarada ahaa, always uma arki jirin, uma eegi jirin hebel iyo waa in adeerkaaye raac, laakiin waxaan u eegaa, ilaa haddana aan u eegaa, qofkan naftaadu ma qabatay, qofkan ma isfahanteen. Adeeg waxaa jira taas ayaan anigu horta priorityga, laakiin waxaa jira dadka inta badanna waxaanan eegaa very important iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta ee bulshada ka haysta nooca ay yihiin. Waxaan arkaa inay yihiin cid kasta oo Soomaaliyeedna markaad u fiirstid kii u xigay ayaa dhibaya, kaa uu la dhimanayo ee la qaylinayo ee uu la cabaadayo, ama siyaasi ha noqdeen, ama taajir ha noqdeen, ama aqoon-yahan ha noqdeen, ama saaxiib caadiya, qof kale caadiya normal ha noqdeen, waa ka dhibaya, waa ka dhibaateynaya, waa kuu ka ooyayo, waa kuu ka qaylinayo, waa ka uu ka habaarayo weeyaan. Sidaasaan u eegaa. Walaalo, walaalo, maxaa ku dhibay? Intaas oo mushkiladood baad maraysaa, intaasoo mushkiladood baad ka qaylinaysaa, waay muraayad maad isweydiiso horta, isweydiisid who I am, maxaa aniga iga ilaa mararka qaarkood qol baa laysla soo galaa, waa la siira karkariyaa, maxaa waxaan kugu khasbay? Eg, waxaani dadku balwadda waxay u yaqaanaan inuu qofku khamri cabo, inuu jaad cuno, inuu sigaar cabo. It's not about balwadda. Qabyaaladana balwada ah oo xun oo waxay kaa xidhaysaa inaadan nolol. Maqaaxi baad soo gelaysaa, sidaasay u eegayaan, hebel baa halkaa fadhiya oo isku reer yihiin, kii buu tegaya, dhag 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 dhag.
Kaasi wuxuu ku hayaa abuse, dhibaato, xanuun, isagoo nervousna uu soo noqonaya. Kan uu ka cararaya hadduu u tegi lahaa, farxad iyo qosol iyo sheeko iyo wax cilmiya ama wax jararana ayuu ka heli lahaa, laakiin dareenkii baan siinayn. Hadduu u tago kaa kale, caydiisa iyo dhaga hadalkiisa ayaanu u dulqaadanayn. Marka he has to inuu ag fadhiisto oo marka waxa weeyaan, dad baa waxay ka helaan in la abuse gareeyo, oo qaarna waxay ka rabaan inay wax abuse gareeyaan, qaarna waxay jecel yihiin in la abuse gareeyo. Marka dadkeena inta badan, Soomaalideena, waa dad jecel in la abuse gareeyo. Yaa abuse gareynaya? Qabyaaladda abuse gareynaysa. Marka walaalayaalow, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wakhti badan baynu wada qaadanay. Waxaan leeyahay ilaa liqaa insha Allah iyo mar kale. Runtii miduun baan idinkaga tegayaa: waxa aynu gallay wakhti, believe me, aad iyo aad u xun oo qabyaalada oo aan dad badani inaga baxayaan. Dad badan baa inaga baxaya. Hanti inay naga baxda laga yaaba, dhul inuu naga baxaa laga yaaba. Ilaahayna kama dhigo, laakiin waxaa lagaga bixi karaa haddii individual marka ugu horeysa qof walba uu isbedelo oo isagu isla xisaabtamo. Midda kale ogaada, waxa weeyaan madaxda maanta joogta waddankeena noocay doonaan baa, it's not about the siyaasi, cid kasta, nin rageed Soomaaliyeed waxa weeyaan very rare bay Soomaali ina waddankii waynu leenahay, dadkiina waynu nahay, laakiin at the moment Soomaalida ragga maanta jooga, 1000-ka nin ee Soomaaliyeed 150, 30 ayaa clean naga ah. Intayada kale oo dhammi waxaanu nahay dad dhintay, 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 oo laakiin masaajidka ka buuxa, tukanaya, soconaya, yacni aad moodid inay dee dad nool yihiin, laakiin ruuxadoodu runtii aad u dhimatay. Laakiin ogow, ogow, waa dadkaagii. Tergaray, tus mowqifkaaga. Believe me, anigayga idila hadlaya, intaasoo boqolaal qof oo dadkayga waa igu xidhan yihiin. Waxaana igu xidhan yihiin waxyaalaha aanay jeclayn inay ka hadlaan ayay i weydiiyaan, oo anna sideeduun baan u dhiibaan, waxba kama hagrado dhush ama qadhaadhato ama xumaato. Qaarkood way iga cadhoodaan, haddana iyagu ma cadhoonayaan, laakiin they cannot handle truly waxa runta ah baan handle garay karin. Marka way dhibaysaa, laakiin they know inay yani jugta markay ku dhacdo xanuun badan tahay, laakiin I'm okay, I'm feel better. Yani waxbaa jira mararka qaarkood wax kugu dhacaan, laakiin uu jirkaaga hadhow uu ku dareemayo, yani relief ku dareemayo. Runtu bini'aadanka waa sidaas weeyaan. Waxa weeyaan way dhibtaa, laakiin minida ka bacdi jirkiisii bay gashaa, relief buu ku dareemaa. Wuu haddii qof kuu yimaado adigoo waddada maraya, hadduu ku yidhaahdo "Waad xumaatay," waa inaad qofkan iskaangaraysaa. Waad xumaatay, yes. Horta feelingkaaga waa inaad ogaataa inaad xumaatay iyo inaad xun tahay. Haddii hurdola'aanta kugu yartahay, yes, waxaad fahmaysaa inuu ninkan hurdola'aanta kugu yar tahay oo tacab badan aad soo gashay oo uu ku dareemay inuu ku og yahay inaad xumaatay oo isbedeshay. Thank you, horena walaa runtaa. Then maxaa actiona? Orodoo hurdo tagoo seexo adeeg. Laakiin haddaad negativeka u qaadatid oo tirahdid waxaas waa qurun, mana xumaaday, waa caynkan, oo run ahaantii aad og tahay inaad soo jeeday, soo jeeday, soo jeeday, oo tacbaan tahay oo daalan tahay oo naftaadii markaa adigii baa naftaada been u sheegay, ninkana colaad baad u qaaday. Marka wax badan always anigu waxaan kula talinayaa naftiinu karkariya. Karkarku su'aalaha Qur-aanka uu kuu sheegay, wax isweydiiya, wax kastaba isweydii, nolosha Ilaahay abuuray isweydii.
Marka waxaad arkaysaa awoodda Ilaahay baad fahmaysaa, diintaad fahmaysaa, bini'aadnimadaad fahmaysaa. Adoo meeshaad maraya iska qoslaysa, quraanjadaad fahmaysaa. Markaad quraanjo yar saa u eegtid, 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 si fiican u eegtid, aad fahmaysaa wadnay leedahay, beer bay leedahay, keliyay leedahay, waana quraanjo. Subxaan Allah, waxaad ogaanaysaa awoodda Ilaahay intay leegtahay baad ogaanaysaa. Waayo, microscope-ka marka sidaa aad u eegtid bahashan yar ee aad ogaatid inaad inta adigu aad leedahay ay quraanjadu leedahay, oo ay howlgelayso, oo ay shaqaynayso, oo ay naf leedahay, oo ay wakhti leedahay, oo ay dhimanayso, waa isweydiinaysaa. Bahashan wadnay leedahay, saas way xiiqaysaa, bahal baad u saaraysaa, waad kaxaynaysaa, waad wareejinaysaa. Yacni itixaam badan haddaad ku qaadid quraanjada, awoodda Ilaahay baad fahmaysaa. Micnahan ka wada waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ku yidhi wax walba isweydii. Yacni sidaan adduunka u dhisay isweydii, waxaad ku noqonaysa Qur-aankaagii. Naftu siday u socotay isweydii, waxaad adigu tahay isweydii, wax walba isweydii. Marka daasta Karkariya magacanna wuxuu ii baxay runtii anigoo yar, nin isaguna oday Habar Gidir ah oo la yidhaahdo Saleebaan, reerka Saleebaan la yidhaahdo, ayaan waa markaan Sweden tegey, anoosha dadayda wata sidaasoo kale Holland ayuu wada wuxuu igu stationku igu qaabilo: "Asalaamu calaykum, war Holland baan ka macaankaasoo waddankan aan rabaa inuu isku soo dhiibo oo waan imanayaa." Dad isku dadkayga oo saaq ahaa way iga kala yaaceen, umaba soo soconba. Ninkan Habargidir baa isoo kaxeeyey, namar meesha cidlo lagaaga tegiyo, gurigiibuu keeno, waanu iska sheekaysano, waxbaanu bariis iyo hilib iyo waxbuu isiiye cuno. Uu sheegay, wuxuu horta waan ku arkay inaad nin reer waqooyi tahay, iyu rabno caafimaad caadi. Odaygii waan isbaranay, waan gurigiisa kusoo degay maalintii labaad. Maalintii saddexaadna systemkiibuu ii geeyey. War maxaa tahay? Soomaali baa tahay. Ninkii marka aan askari u tegey after 24 maanta oo kale, beri oo kalena sharcigii baaba laysiiyey kii ugu weynaa, because wuxuu igu yidhi ninkan truly wuxuu ku hadlayaba weli imuu soo maray. Wuxuu igu yidhi, "Miyaa lagu xidhay? Miyaa lagu dilay? Miyaa?" No, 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 waa waxbana lama xidhin, waxbana lama dilin. Wixii dad ku soo yaaceen baa ka soo cararay. Soomaaliya way burburtay, anna waa kasoo baxay. Maxaad ahayd? Ardaydaasaan ahay. Wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Siyaad Barre kuma xidhin, ma xidhinba. Yaa Allah, sibaanu aragba qasuu ninkii turjumaanka ku leeyahay, maxaa sidaa ugu sheegan weyday? No, ma sheeganayaan ku yidhi. Waxaan hadhow mail walaawaya, waa sidaa lagu xidhay, xaggaa lagu geeyey, xaggaa caynkaas, waxaan garanayn, I can't. Calaa kulli xaal, 48 hours ayaa wallaahi lagu siiyey. Maalintii labaad ayaa weliba sharciga qaxootiga ee rasmiga ah baa lai siiyey, kuwa kale waa loo riyey. Ninka odayga ahaa waa ninka magaca markaa ii bixiyey ee Karkariyey bixiyey. Magacyadaas soo raacnaa, u yimaadaa, meel buu ii keenaa, su-aalo badan ma wuxuu horta bal iska karkaray arrintan caynkaas ilaa heerkan waa bal sug adeer, ninka bal sug, Karkariya inoo karkarinaya, arrintaasaa jirte. Weliba xilliyo adadagna way ahayd oo Soomaaliduna burbur ku jirtay oo aanan kala jeclayn. Si honestly aan arrintaas anigu u arkaya. Horta magaca Karkariye halkuu iga soo raacay waa ka. Marka maanta xoogaa detail badan iyo personalkayga oo aan yani aydin dee baniaadamku waxa fiican personal dadku qaarkood baraha bulshada, inkastoo aanan jeclayn ba anigu waxyaalahan share-ka iyo waxaan iyo ruwaayadahan iyo YouTube mababa lihi, oo dee sababo aan ku keeno ama lacag ku sameeyo aanu Ilaahay igu badin. Yani waxaan waa dhaqaale, dhaqaalahaas alxamdulilah Ilaahay ma badin. Calaa kulli xaal, magacan Karkariya halka uu ka yimidna odaygaa Soomaaliyeed koley markii ugu dambeysay waa noolaa, nidda ah oo weliba nimankii waddanka soo galay 70-gii ayuu Denmark soo galay. Waa 1970-gii, waa waxaweye waa dadkii Soomaalida ee rasmiga ahaa. Waa ninkaasi, waa ninkay magaalada Maalmo iga kaxeeyey oo yidhi naken aan maxaa la yidhahdaa, iyagoo kuwii aanu isku haybta ahayn ee xataa afkayga arkayay inaan waqooyi ahay Iga kala yaaceen oo xataa imaba sii warsanba iyaad ka sii tahay. Ayaa ninkaasi markuu ila wada dhaqaaqay yidhi, "Waree Maxamed, brotherna keeno." Baskuna isla raacno, gurigiisi baa u tago. Alxamdulilah. Yani markaan leeyahay, markaad naftaada ku kalsoon tahay, nin Soomaaliyeed, meel Soomaaliyeed, meel kastaba, believe me, you are not alone. Waa taajir baad noqonaysaa, rich baad noqonaysaa. Hamigaaga, qamigaaga, sharaftaada, kibirkaaga intuba ilaahunbaa dee kibir oo wax walba yacni waxa weeyaan waa qof buuxa ayaa tahay. Adeeg as long inta aadan ahayn, always waxaad tahay nin herkiisu hoos yaalo oo siduu Xasan Sheekh, qabkaagu waa inuu hoos yire. Waay qabku waxa weeyaan waa waxa keliya Ilaahay kugu karaameeyey. Qab yeesha, sharaf yeesha, karaamo yeesha, iscon diiniyan, dhaqan, wax walba waa inaad kor u yeelataa. So taasi waxay kuu keenaysaa markaad ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed ee buuxda aad tahay, believe me, you are not alone, rich baad noqonaysaa wherever aad tagtidba. Marka khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaantiinba. Allah idin xafido.